Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyaad kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulashada Shabeelle. Qodobada kugu hayna waxaa ka mid noqon doona dowladda Jabuuti oo 100 milyan ugu deeqday dadka fatahaadu ay ku saameysay gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan kaloo barnaamijka intaynu ku guda jirna aynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markaasi gobolka Bari kula kulmay guddiga nabadgelyada ee gobolka Bari, arrimo dhowrana kala hadlay. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegi doonaa maamulka Khaatumo oo si adag ula hadlay Somaliland iyo Puntland iyo qorshaha Cali Khaliif Galaydh u jooga magaalada Muqdisho oo markaasi la ogaaday. Qodobadaasi kuwo kale ayanu kusoo qaadanna waa mar kale iyo barnaamijka Xulashada Shabeelle. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha Nofembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gobolka Bari kula kulmay guddiga nabadgelyada. Waxa uu kala hadlay arrimo kala gedisan. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Madaxweynaha Puntland ayaa shir lagu xoojinaya nabadda ugu qaybgalay deegaana ka mid ah maamulkaasi. Wuxuu shaaciyey inay ka shaqeynayaan isdhexgalka bulshada iyo xoojinta nabadgelyada, isagoo odayaasha ugu baaqay inay ku garab galaan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa gobolka Bari waxa ugu qaybgalay kulankan oo ahaa mid lagu xoojinaya amniga iyo sidii nabadgelyada loo xoojin lahaa, islamarkaana dadka loogu baraarujin lahaa dowladnimadu waxay tahay. Waxaana uu shacabka kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan sidii loogu horumarin lahaa amnigana loogu sugi lahaa qeybo ka mid ah gobolka Bari. Waxaana uu sheegay in sugidda amniga ay qeyb ka tahay shacabka oo garab ku siiyaan laamaha amniga shaqadooda, islamarkaana ay ka caawiyaan ama ay soo sheegaan waxyaabaha lidiga ku ah nabadgelyada iyo ammaanka halkaasi.
In xukuumaddu ay ka daadegto laamiga oo u daadegto gobollada ka leexsan oo ay ka qabato adeegyada bulshada ay u baahan yihiin. Waxaa qorshihii sanadkan oo dhammaan lagu daray baahida ugu weyn oo hadda Subayr uu ka sheekeeyo, baahida tacliinta ah. Waxaad ogtihiin gobolkan laba iskuul baa laga dhex dhigay muddo yar ka hor. Waxaa qorshaha ku jira intuu sanadkan dhammaan in la dhiso consulkii magaaladan Dhahar oo ah magaalo madaxda gobolka Haylaan, si wax looga bedelo bilicdeeda iyo mashaariicda waxqabadkeeda. Waxaan insha Allahu tacaala meel gabagaba ah maraya oo aan inigu bishaaraynayaa sanadka soo socda horaantiisa waxaa ku jira mashruucyada ugu horeeya oo qorshaha lagu daray magaalada Dhahar in biyogelin lagu sameeyo. Waxaan rajaynaynaa bisha February ama March waddada isku xiraysa Sheerbi iyo Dhahar inay bilaaban doonto haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa mashaariicdaas iyo mashaariic badan oo qorshaha ugu jirta in gobolkan Highland oo gobol ahaan runtii gobollada ee ugu horumarka yaraa uu saldhigga ugu weynaa gobollada ugu xagga waxqabadka markaan dib u qiimeynay gobollada ugu waxqabad yaraa ahaa, inaan insha Allah waxqabadkeena usoo jeesano. Waxaa kaloo qorshaha noogu jirta hadda oo maanta aan dhagax dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo in laga dhiso xaruntii wasaaradda maaliyadda iyo bangigii Puntland.
Siciid Cabdulaahi, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa maalmihii u dambeeyay waday kulamo lagu dardargelinayo xaalada guud sidii loo sugi lahaa ammaanka gobolka Bari iyo qeybahooda kale.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Ee qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa waxa uuna markaasi noqonayaa dowladda Jabuuti ayaa guddiga fatahaadda ku wareejisay lacag dhan 100 milyuun oo markaasi faranka Jabuuti una dhigata ilaa 600,000 oo dollarka Maraykanka. Dowladda Jabuuti ayaa tabarucaad waxay uga qayb qaadanaysaa gurmadka tooska ah ee loo fidinayo dadka fatahaaddu ay sameeyeen, sida ay ugu fidin lahayd adeegyo caafimaad, samata bixinta dadka ku go'doonsan meelaha qaar iyo agabyada kale ee la siinayo dadka ka barakacay fatahaadda. Waxaa kaloo jira dowlado badan oo markaasi ballan qaaday gurmadyo deg deg ah oo la gaarsiin doono dadka fatahaaddu ay ku saameysay gobolada Hiiraan iyo weliba Jubbooyinka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kol hore waxa ay shaacisay in markaasi gurmadka qaar la gaarsiiyey qaybo ka mida Hiiraan. Waxayna sheegeen inay uga gol leeyihiin sidii loola tacaali lahaa musiibooyinka daadadku ay keenaan ee markaasi ka dhasha fatahaadda ay sameeyaan webiyada. Waata daawadayaal dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyay aynu barnaamijka kusoo afjari lahayn. Waxa uuna markaasi noqonaya: maamulka Khaatumo ayaa si adag ula hadashay Somaliland iyo Puntland iyo joogitaanka Cali Khaliif Galaydh magaalada Muqdisho oo markaasi la ogaaday. Waatan war arrintaasi la xiriirta.
Maxamuud Cali Cabdilaahi Caananuug, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo, oo maanta khadka telefoonka kula soo xidhiidhay telefishinka Bulsho isagoo ku sugan cariga Ingiriiska, ayaa ka hadlay sababta uu madaxweynihii maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh ugu maqan yahay magaalada Muqdisho. Waxaanuu madaxweyne ku-xigeenku sheegay inay u socdaan shirar ay kaga tashanayaan aayaha maamulka Khaatumo.
Odaygii waad ogeydeen oo Hargeysuu ka baxay, Etoobiya maray, Muqdishuu tegey. Siduu sheegay, dana gaara oo uu leeyahay ayuu u aaday Muqdisho. Dee plan B iyo plan A iyo plan C na waa iska jiraanoo dowlad waliba waxay leedahay wax la yidhaahdo ama plan A haddii la waayo B baa loo wareegaya, B haddii la waayona C baa loo wareegaya. Adigu wadahadallo waa socdaan oo ah odayaashii iyo dadkii ka soo jeeday Khaatumo oo aayahooda ka tashanaya, waayo waad ogtahay maanta halka ay marayso. Marka waa fiican yahay odaygii, shirar baa u socda, waana soo noqonaya haddii Alla idmo. Adeero, dee dadka Ilaahay abuurtay waxay leeyihiin wax la yidhaahdo wakti ama wakti dadku uu samro oo uu sugo wixii uun lagu ballamay inay ama fulaan ama yidhaahdaan may fulin. Iminka waxay u eg tahay meeshu in ay noqotay wixii waanu gallay heshiis, laakiin heshiiskii xagguu jooga, xagguu maraya, lama meel qaadin ama wakti aan la siinba si loo wada hadlo. Annana waxay nagu kalifaysaa markaa inaanu aayahaya ka tashanno oo shirarku waxay daaran yihiin oo ah in war maxaa dan inoogu jirtaa haddii qoladii aynu la heshiinay ee Somaliland fulin waayeen waxaanu kula ballannay oo uu saxeexay madaxweynihii hore Siilaanyo, oo uu ninkan iminka madaxweynaha ka ah Muuse Biixina ilaa hadda aanu tallaabo qaadin, ee marba uu wasiirka arrimuhu dibadda gudaha uu leeyahay adeera waa la fuliyey wixii Khaatumo loo ballan qaaday. Fagaare intuu soo istaagay ayuu wuxuu yidhi ina Kaahin waa la fuliyey wixii loo ballan qaaday, wax yar baa dhiman. Faysal baa markhaati ka ahaa, hotel hebel hebel, hotel maxaa la dhahaa, Hotel Grader miyuu yidhi ayaanu fadhinay. Wareedha, Khaatumo way ka weyn tahay wax hotel lala fadhiisto oo lagu ballamo oo lagu hadlo. Khaatumo waa mabda ay isugu yimaadeen 1 milyan oo qof oo ka soo jeeda reer Khaatumo. Halkaa milyan, adeerow, waxay ku tashteen inay samaystaan wax la yidhaha Khaatumo, oo ah dowlad dhan oo madaxweyne leh oo wasiire leh oo leh baarlamaan oo leh shicib oo leh ciidan. Intaas iyadoo ah inuu wasiirkii arrin ina Kaahin ee uu yidhaahdo Khaatumo hotel hebel baanu ku dhamayno, ina Cali Waraaba markhaatigaa warar yeeli mayno. Wax la dhameeyey male, anaa kuu sheegaya, meel lagu dhameeyey ma hayno. Odaga waa kii afkiisu caddaa ee yidhi weli wax allaale iyo wax heshiisa oo la fuliyey male. Waradeero, waa been aan sal iyo raatoona lahayn. Somaliland micnaheedu waa dalkii Soomaaliyeed. Cid aan u hoos fadhinaa ama waqooyi ama koonfur ma jirto. Waa marka Somaliland la yidhahdo. Somaliland anaa leh, anaa u dhashay, ninna marti uguma ihi, waayo waa gurigaygii. Gurigaygii marka anigu nin reer hebela marti uguma ihi. Mid baan dadka iyo adiga haddan weydiinaya su-aasha, adeeraan ku booraarinaya oo aan leeyahay Somaliland waxay la yidhaahdaa waa la wada leeyahay. Saddex xisbi baa ka jira. Saddexda xisbi, laba waa Habar Yoonis, midna waa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Dastuurku wuxuu dhigayaa inay saddex xisbi kaliya jiri karaan. Anigu markaa dalkan miyaanan lahayn? Daaroodkii dalkan deganaa meeye? Waxay noo yaqaanaan oo ay aad iyo aad iyo aad hadalka ugu carabka ugu adkeeyaan reer Sheekh Isxaaq faqashtii. War runta faqashtu waa ay marka waa la isweydiiyaa. Adeerow, haddaan runta laysu sheegin, war dalkani meel gaari maayo. Maalinba nin baa jabhad ka noqonaya oo buur fuulaya oo odhanaya waxaan ahay mucaarid. War annagu mucaarid ma nihin, muxaafidna ma nihin. Waxaanu nahay dalkii dadkan lahaa, dalkan dadkii lahaa. Kow, waxaad arkaysaa dowladda maanta jirta ayaa idaacadda soo istaagaysa. Ka hadlaya waa nin Isaaqa, ka u jawaabaya waa Isaaq, ka xisbiga haysta waa Isaaq, madaxweynuhu waa Isaaq, adeerow, wasiirku waa Isaaq. Baladuu xisaabi ummaddii dalkan lalahayd meeday. Marka annagu maxaanu nahay? Marka waxaanu noqonaynaa labo inay faqashta ay sheegayaan Aanu nahay, haddaanu nahay annagu dalkii dadkan u dhashay aan ka soo jeedno Daarood Harti nahay, waxaanu noqonaynaa markaa faqash miya. Waxaan doonayaa oo aan ku celcelinayaa hadalkaas inuu gaadho meel dheer. Adeerow, annagu dalkan annagaa leh. Hadalkaanu gallay wuxuu ahaa wax la wada leeyahay. Waxaad ka maqlaysaa meelaha waxbaa la wada leeyahay. Haddii wax wada leeyahay, meeday waxaanu lahayn?
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ayaa ka hadlay hadalkii maalintii dhoweyd uu madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya uu ku sheegay inay gacanta ku hayaan badiba deegaanada bariga Somaliland.
Deni waxaa fashilmay qiimihiisii, waxaa fashilmay dulqaad la'aantiisii, waxaa fashilantay wuxuu doonayey ee isagu uu doonayey inuu sameeyo. Dhul uu qabsan karana ma leh. Dhulka uu ka hadlaya Sanaagna ma dego isagu, waxaa dega Warsangeli, iyagaa go'aanka iska leh ay ka go'da. Adeer, waa beentii taa kaanu kaa Boosaaso ayaa dadkii lahaa ka soo horjeedaan iska dac kale Boosaaso. Marka Deni waxa weeye, adeer, waa nin magaciisu maanta khasaaray, baaba'ay, sharaftiisii meel bay dhigatay. Faysal, waa lagaa xishooday. Waxaadan kala garanaynin hadalka aad odhanayso iyo cawaaqib xumada ka dhalanaysa. Waxaan ku leenahay arrintaas apologieskeeda lagaa sugayaa. Haddaadse ka bixin weydo apologieskeeda, dee wixii ka dhaca adaa ka mas'uula.
Axmed Nuur Ciise.
Waata daawada dhegeystayaal, guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xulashada Shabeelle aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Inta aynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, haddii Allah awood la ogolaado, waxaa idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.